Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale, muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan idinle asxaabi, soo dhawaada. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, qiso salliga nebiga ah ee Ibraahimiyada maaragtay quseeya oo murug iyo rafaad iyo dhib jiri looga baxay. Qisada markaan dhammeeyo waxaan soo gudbinaa, hadduu Ilaahay idmo. Commentigan aad arkaysaan ee sidaan dhan u dheer waxaa soo qortay gabar. Gabadhaasi waxay tiri: waa in sida ugu dhaqsiyaha badan la iiga soo jawaabaa oo layla soo taliyaa. Faadumo, video ugu horeeya oo aad soo duubtay markaad aragto messagekayga waa inaad ka dhigtaa aniga arrinkayga, ayay tiri. Commentigaas waad aqrin kartiin, qaarkiin reply ayay u galeen, qaarna halkaasi hadda ka aqrin karaan. Gabadhaas talay nooga baahan tahay, tala waa tii Ilaahay, laakiin talay nooga baahan tahay insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxa talada ay u rabto oo murugada dhib ku haayana waa sheegi doonaa, kuwii akhriyana wayba arkeen. Marka maasha Allah, qaara la taliyey buu yiri: Ilaahay ka cabso, sidaan yeel. Adna waad arki doontaa, waad maqli doontaa. Bal qisada kusoo dhawaaw. Qisada waxay quseeda saliga nebiga. Gabadh abaayaa nala soo kheyr Allah siiyo fara badan. Gabadha waxay tiri, waxaa jirtay gabadh dhalinyaro ah oo joogta waddan qurbo ah, oo wadankeedii aan joogin, oo waalidkeedii aan la joogin, oon ehelkeedii la joogin. Ayadoo wadanka qurbaha joogta ayaa waxaa haysatay murugo iyo dhibaatooyin. Waad dareemi kartaa markaa wadan qurbo aad tagto, dee kuma soo dhaweynaayo. Haddaa rabto ehel ma joogo, qaraa meesha ma joogto, meesha ma aftaqaanid, inaad jeeb xanuun ku hayan waaba laga yaabaa, oo meesha maarata adigoo gacan maran aad tagtay. Gabadhaa waxaa isku qabsatay humuumo badanaa isku qabsaday. Way murugeysneed, oo iyadoo murugeysan oo aada u tacbaansan murugo darteeda, oo yacni meelay wax ka bilowdo oo murugo badan ay haysato, ay haddana waxaa loo soo sheegay hooyadeed macaan oo xanuunsan oo ku dhacay xanuun kansarka. Ilaahay subxaana watacaala intii islaam ha ka badbaadiyo, intuu ku dhacin Allah ka caafiyo, intuus ku dhicin Ilaahay ka ammaangeliyo. Xanuunkaas ayaa hooyadeed ku dhacay baa loo soo sheegay. Gabadhii murugadii ayaa sii laba jibaarantay. Waad dareemi kartaa hooyada macaan ama waalidkaaga oo lagu yiri kansar ayaa ku dhacay. Kansar qofka muxuu ku dhacana, geeridu horta waa meesheeda iyo qadarta, laakiin wuxuu wataa naxdin ayuu wataa. Qofka markii lagu yiraha kansara ku dhacay, naxdin ayaa ka naxeysaa, aadaa looga naxaa. Marka waxay tiri, aadan u naxay oo aadan u murugooday, murugadeydii ayaa laba jibaarantay. Anigoo wax alla waxaan sameeyay garan la oo murugteydu ay laba jibaar tahay, ayay waxay wacday nin shiiqa. Waxay ku tiri: Shiiqow, meeshaas qurbaha ayaan joogaa, dhibkaasa ay haysto, mar labaad hooyaday oo xanuunsanaysaa laysoo sheegay, aadna waan u murugeysanahay, maxaad igula talinaysaa? Waa sax, qofka markuu murugeysay markuu dhiban yahay, dadka wanaagsan inuu waxweydiisto, talo wanaagsan ayay siinayaan, talo wanaagsan ayay siinayaan. Shaydaanku laakiin mar walba ku bumbuuninaho, dhibaato ku tusaaho, yacni wixii inay ugu dambeys maraya inuu kuu cadaynayaho, wuxuu rabaa inaad maaragtay meel xun ka dhacda ayuu rabaa. Haddaba shiiqii wuxuu ku dhahay: waxaad sameysaa, ayuu yiri, number one, adkaarta akhri ayuu dhahay, istikfaaro, adkaarta akhri ayuu dhahay. Marka labaadna waxaad akhridaa yiri xowqalada, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, ku celceli ayuu dhahay. Marka saddexaadna waxaad sameysaa uu dhahay, waxaad sameysaa ayuu dhahay, saliga nebiga akhri, saliga nebiga akhri, oo weliba qeybta Ibraahimiyada ku dheg ayuu dhahay. Markaas afaraadna waxaad akhrisaa uu dhahay salaatuleyl u kac, oo wuxuu yidhi xilliga dambe oo aroortii, macnaha salaada cabaar ka hor ah, soo kac, laba ragcaba ha ahaatee, intaad dukato oo Ilaah hor istaagto, Ilaahay bari, Ilaahay baa arrinkaaga maarata kuu xalinaya. Subxaan Allah, gabadhi waxay tiri, wax alla wuxuu sheekhu ii sheegay si dhab ah ayaan u qaatay, tiri, si dhab ayaan u qaatay, yacni si saxaan u sameeyey. Qofku markay murug iyo dhib haysato, haddii la yidhaha waxaa sameey, si sax u qaadanayaa. Markan waxay tiri, habeenkii Ilaahay bariyey, oon istikfaartii akhriyey, oon salaatuleyl xilliga dambe aan dukaday, oon saliga nabiga badiyey, oon xowqaladii badiyey, oon Ilaahay subxaana watacaala aada u bariyey, waxay tiri dhakhtarkii intii hooyadii lagu celshay. Dhakhtarkiina wuxuu yiri: maamada waan ku qaldamay, qof kale ayaa xanuunkan iska lahayd, iyada ma lahayn, waa qof nadiif ah, waa qof caafimaad qabta, halayga raali noqdo. Wallaahi waxay tiri, murugada layga fayday ma malayn kartaa? Murugada layga fayday miyaad malayn kartaa? Aad baan u farxay bay tiri. Subxaan Allah, Ilaahi subxaana watacaala waqti aan badnayn, saacado yar oo aan badnayn ayuu arrinkaygii dhan, waxay tiri, murugadeydii wuxuu u bedelay farxad. Bal murugihii kaloo aniga i haystay.
Oo meeshayd igu haystay ayuu Ilaah subxaana watacaala iga fayday. Hooyadayna caafimaad, maasha Allah, ayaa laygu soo sheegay. Marka waxay tiri, cod dheer baan waxaan ku leeyahay walaalaha murugada iyo dhibka ay haysato, wax walba qofka uu dareemayo, caafimaad darro ha ahaato, wax kale ha ahaato, inuu yacni Ilaahay xaggiis u cararo, inuu xowqalada badiyo, inuu istikfaarta badiyo, inuu saliga nabiga badiyo, inuu xilliga dambe waqti saxarka intuu istaago uu gacmaha Ilaahay subxaana watacaala u taagto, uu Ilaahay baryo. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala kuwii ku guuleysta oo qaata ha naga dhigo. Murug way iska badan tahay adduunkan, sha'ni iyo murugo lagama waayo. Xilli walbaba murugadiisa ayaa banaanka ah, sha'nigiisa ayaa banaanka ah, ma fahanteen? Marka dee waa in Ilaahay aan barino, waa inaan isku xirnaa isaga, waa inaan labada ragco, ugu yaraan laba ragcaba ha ahaatee, xilliga salaada cabaar ka hore aad Ilaahay inta soo kacdo, weysiisato, laba ragcaad tukatad, Ilaahay baridaa. Ilaahay murugtaada wuu kaa qaadayaa, wuxuu kugu bedelaa farxad. Qofkii murug kaloo saa-id ay haysantu cawda Ilaahay baryo, maasha Allah, Ilaah waa ka qaadaya. Marka gabadha waxay leedahay, murugada iyo dhibaatada halala aada Allah subxaana watacaala, isaga ayaa qaada. Aniga waxay tiri, saacadeer gudahooda ayaa anigoo jawi halis ah ku jiro, haddana wuxuu Ilaahay ii bedelay farxad, deganaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah uu siiyaajo qof walbo oo Ilaahay intuu isku xiray arrinkiisa Ilaahay u xaliyey. Waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Horta qisada meeshaas inagu eg tahay, asxaabi, ha laga faa'iidaysto. Commentigan aad ujeedaan waxaa soo qortay gabar ayaa soo qortay, waa gabar Soomaaliyeed. Waxay tiri, "Faadima, channelka ayaan ku xiranahay. Waxaan ahay," bay tiri, yacni dhib ayaan la noolahay. Dhibkaan la noolahay wuxuu yahay, bay tiri, dadka ayaa, waxay tiri, yacni 90-ka waxbay iga sheegaan, bay tiri. Waxaan ahay gabar iska afgaaban oo aan dhib badnayn oo iska miskiin ah, xoogaa iska masaakiin ayaan ahay. Maskiinnimadu cay maahan. Haddana waxay tiri, 90-ka waxaa liileeyahay waxaasaa lagu dhahay, saasaa lagu yiri, qofkaas waxaasuu ku dhahay. Anigana taas ayaa igubtay oo qalbigayga waxay tagelgelaysa oo igubtay. Marar qaar shaydaanka wuxuu iigu sheekeeya, ahay tiri, adiga masaakiin ayaa tahay, dadka maa iska celisid, ma wax iska dhahdid, miskiinnimadiyaa kaa badatay, sidan sidan ayaa tahay. Qalbiga ay ololayay tiri. Markii lay dhahay tiri, adiga qof caadiyaho maskiinaa tahay, ama qof iska degan ayaa tahay, ama qof afgaaban ayaa tahay, qalbiga igubta ayay tiri. Qalbiga ayaa igubta mar walba oo saas lay dhaho. Yacni waxaa nafsadeyda u sheegaa tiri mar walba inaanan qofna iska celin karin oo doqon aan ahay. Maxaad igula talinaysaan? Ila soo taliya, ayay tiri. Subxaan Allah. Horta waxaad ogaataa, number one, waxaad ogaataa kuwa war kuu keena inay cadowgaaga yihiin. Nolol aad ku jirto hadday jirto inay kugu quuri la yihiin, inay rabaan inay iridda iyo meesha aad ku jirto kaa saaraan. Miskiinnimada qaarkeed, yacni dee waxyaabaha qaar oo xaddhaafa waa gooni, laakiin qof degan, afgaaban, wax dhibaato ah aan maaragtay cidna ku haynin, yaa ka wanaagsan, yaa ka fiican? Inaad afkaaga adinkaaga ka adkaat waxa ka wanaagsan ma ii sheegi kartaa maanta? Ma wuxuu shaydaanka kugu buunbuunina oo murugo kugu hayo, qalbigaaga gubaaya? Heblaayo waxaa tahay qof degan ama qof maskiina markii lagu dhaho, inaad tiraahdo, inaad qofkii caydo ama aad gacan ugu jawaabto, la dagaasho, shaydaan ayaa ku buunbuuninaya. Adkaarta akhrisa ayaan ku leeyahay. Ilaahay ka cabso, weysayso oo laba ragcad duko, gacmaha Allah u taago, oo waxaad ogaataa mar walba oo lagu yiraa maskiin baa tahay, sidaan baa tahay, in lagaa saaro hooska aad ku jirto la rabo, ya hooska aad ku jirto in lagaa saaro in la rabo. Ogaaw, waxba yay ku gubin miskiinaad tahay. War haddaan miskiin ahay oo aan afkayga adinkayga laga ammaan galay, yaa ka wanaagsan, yaa iga fiican? Yaa Soomaalidu way dhahaan qofkaas waa qof miskiino, waa qof qaboobo, dee way iska dhahaan. Laakiin haddii afkaaga adinkaaga laga ammaan galay oo qof wanaagsan oo dadka dhex gelayno, war badnayn aad tahay, wallaahi waxaa tahay dad badan ayaad ka dembi yar tahay, dad badan ayaad ka wanaagsan tahay. Haddii ay qofka ku bahdilaa uu yahay nin ku qaba oo aad tahay xaas la qabo oo lagu leeyahay maskiinnimadaad ka baad, sidaanaad tahay, horta maskiinnimada iyo kulkuleelka wax loo kala baxo oo qof Ilaahay uu baxsho, baxaaliga Ilaahaybaa abuura, ciduna ma abuurto. Dadkaas ku dhahaya masaakiinaad tahay, hadduu yahay ninku qaba iyo dad maaragtay wax kaala dhexeeyaan hadday yihiin, Yacni inaad iskuleedo mararka qaar way fiican tahay oo aad tiraahdo haygu xadgudbinina, aniga xadgudub ma u baahni. Haddaan afgaabanahay ama aan maskiin ahay, dabcigayga iyo dabeecadeyda waa, laakiin in laygu tunto diyaar uma ihidhe, diyaar uma ihidhe. Waa haddii ninka ku qabo iyo waxyaabaha noocaas ay yihiin oo maskiinnimada iyo baxaalihii Ilaahay ku siiyey adiga haddii lagaaga dhigo bahdil, ma wanaagsana. Afka Ilaahay wuxuu kuugu furay inaad waxna ku cunto, yacni wanaaggana ku sheegto oo aad dadkan iskaga celisoo tiraahdo yaa liigu soo xadgudbin, adoo cid la dagaalin, adoo cid aflagaadeynin. Waxyaabaha ku dhiba inuu qofku ka hadlaa way fiican tahay. Maahan in masaakiinnimadaadu ay gaarto heer wax kas inta lagugu sameeyo aad iska aamusto, aad iska jawaabi weyso, aad iska qaban weyso qofka ay hadhow intay kaa badato, kaa badato, kaa badato inay ku disho. Looma baahna, ya looma baahna. Maada sheegin inay wax ku baahdilaan yihiin, inay waxay yacni dad inay yihiin kale, laakiin dadka waxaa tiri waxbaa liisoo sheegayaa, qof hebeelaasaan kule. Kan warar kuu keenaya iyo kan kuusoo sheegaya waa laba shaydaan, iyaga iska ilaali. Kan kuusoo sheegaya iyo kan kuu keenaya iyo kan laga soo qaada intaba waa laba shaydaan, ma fiicna. Weligay allahaana markii la arko inaad wax ka gubanayso, in la arko markaad waxa ka xumaanayso, in la arko markii laguu sheego in lagu bedeli karo wax, markii lagu dhaho inaa bedelmi, markii lagu arko waa laguu keenayaa xumaanta, waa laguu keenayaa wanaaggana sidoo kale. Markii la arko inaad qaadanayso wanaaggana waa laguu keenayaa. Marka walaashay macaan, haddii ay kurbo kugu hayso in lagu yidhaha maskiinaa tahay, waad afgaaban tahay, Ilaahay subxaana watacaala horta umahdi. Waa arrin wanaagsan in afkaaga iyo adinkaaga laga ammaan galo. Wallahi wax ka wanaagsan lama arko. Ilaahay annaga muxuuna amray? Dariskeenna wareeg intaas 40 guri inaan ka warqabno Ilaahayna amray. Ma samayno. Ilaahay mar walba waxaan idhaahdaa, aniga waxaan qiil ka dhigan doonaa berri toole marka Ilaahay yidhaahdo aawa dariskii aan kaala ballamay. Ila qof walba Ilaahay mas-uul ayuu saaray, wuxuu ka dhigay wax yacni dariskiis inuu ka warqabo, diinteena noo sheegtay. Waxaan qiil ka dhigtaa waxaan idhahdaa mar walba dariska xaqi Ilaahay isaara ma sameey, laakiin waxaan dhihi doonaa Ilaahay, Ilaahay oo afkaygii adinkayga laga ammaan galay, haddaan soo booqan waaye oon dariska maaragtay xiriirin waaye, haddana Ilaahayow afkayga iyo adinkayga waa laga ammaan galay oo qof bili aadana oo daris ama maaragtay ah dhibaato uma aanan geysan. Marka haddaad tahay qof afgaaban oo aan dadka dhibaato u geysanayn, haddaad tahay qof wanaagsan ayaa tahay. Qofka loo baahan yahana waa adiga. Dadka guriga kugula nool hadday kugu hayaan bahdilka, masaakiin ayaa tahay, sidan ayaa tahay, qof laga rooya ayaa tahay, hadday ku dhahayaan, iska qaba ayaga. Waxaa tira waa edab darantihiin, akhlaaq xuntihiin. Ilaahaybaa aniga dabcigayga isiiya maahane ma u dul qaadanayo waxaad igu sameynaysaan. Damiir marar qaar in laisku yeelo way fiican tahay, kuma diraayo, laakiin dee inaad qalbiga ka dhimatid waa qalad. Inaad qalbiga ka dhimatid in sidii wax kasta lagu dhahayo u aamusanta. Haddana waxay tiri dadka warka liiga soo sheega ma qabsado, oo kuwa warka ii keena waxay leeyihiin abbaa saas ku dhahay hebel, laakiin ha u qabsanin. Waayo oo kugu keenaya dulmilow waaye. Qofka war kuu keena waa qof dulmilow ah, ama nin ama naag xudoona ha ahaado. Warow kuu soo qaaday, haddana wuxuu ku leeyahay ha u qabsanin. Ya kaa sheekeey, kula sheekeysta, kaa sheekeey maa dhihi jiri. Qof kula sheekeysta haddana kaa sheekeeya ma wanaagsana. Dadka warka kala qaada oo dadka warka kala geeyana maxaa la dhahay? Namaam laa yadkhul aljanna ayaa la yiri. Qofka dadka isku dira jannada Ilaahay ma galo. Nabiga sal alay wasalam wuxuu soo maray laba qabri. Labada qabri wuxuu dhahay laba qofa ku jirto, laba nin, wayna cadaaban yihiin. Waxayna u cadaaban yihiin laba wax iska deen kareen. Mid ka mida namaamnimadaasi ee dadka in laisku diray ahayd. Qof asagoo duurkiisa iska joogo dadka inuu isku diro iska deen kara, dadkiibuu iska horkeenayaa, dadkiibuu isku dirayaa, taasaa lagu cadaabay. Kan kalena waxaa lagu cadaabay najaasta iyo kaadidu iska nadiifin waaye ayaa lagu cadaabay. Marka haddii aad la dhiban tahay war lagu keeno uu dhib kuu geystay, dameer iyo labihiisa dhagooday ma iga deeqdaa la dhahaa. Waxaasoo dhan markaa maqashid, yacni qofka kuu keenaya ayaa wuxuu yahay qofaan wanaagsanayn. Haddii la arko in war laguu keeni karo oo aa qaadanayso oo aa qaadanayso oo aa qaadanaysana, mid xun iyo mid fiicanba waa lagu keenayaa. Maa marka inaad isku bahdisho maaragta waxyaaba macno aan lahayn, inaad tiraa waa gubanayaa, nafsadeydaan la hadlayaa, waxaan isku dareemayaa qof daciif ah, waxaan markasta nafteeda idhaahdaa doqon ayaa tahay, wax maa iska celisid. Waxaasoo dhan waa shaydaanka. Shaydaanka waxbayuu kuu sheegay shaydaanka.
Qofka afka gaaban oo aan dhibaatada badan lahayn waa qof Ilaahay u nimceeyey. Mawaad arag qof af dheer oo 90-ka dhaadhaadhaadhaadha dhahaya oo daris ka fakanaynin oo qof waalid iyo walaal iska fakanaynin? Maada arkin miya? Qofkaas dembi intee la ayuu shaqaysanaya, mataqaanaa? Bal qofka afka gaaban ee aan war badnayn, ee aan dariskiisa ugalgalka badnayn, ee aan yacni xilli kasta afkiisa iyo saantiisa laga ammaangelaa dembiga, yacni dembi dhaaf uu leeyahy, ma fahmi kartaa adiga? Ma fahmi kartaa? Nabiga sal alla alay slam laba naagaad kor loo soo sheegay. Naag kamida waxaa la yidhi waa naag salaad badan, waa naag sadaqo badan, waa naag saasoo maasha la cibaado badan, laakiin dariskay dhibtaa, naartay ku nooshahay ayuu yiri. Way dhimatay markii la naartay ku jirtaa u dhahay. Mid kalaa loo sheego, waxaa la yidhi waa qof shanta waqti iska dukata, sadaqa iyo xoolo sadaqaysto aan haysan, laakiin dariska uu ka ammaan galo, jannadii ku jirtaa uu dhahay. Marka inaa afgaabidaad Ilaahay ku siiyey iyo deganaanta Ilaahay ku siiyey iyo inaad dadka kaa ammaan galaanta Ilaahay kugu manaystay aada dhibaato u aragto waa qalad, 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 qalad jiddan waaye. Ma fahanti? Shaydaanka iyo ku buunbuunin iyo ku aaryeenin. Qofka warka kugu keenay waxaa tiraa: "Dhegeyso, aniga dembi ha ii keenin. Ninkii wax iga sheega asagay u taallaa. Maalinta qiyaamo ayaan Alla horta ku xisaabtamaynaa. Midda kale, waa qof ii shaqeynaya aniga oo ii shafeecayo, dee dembigaygii uu la dhacdhacoyaaba qofka waxay ka sheegaya aniga. Marka dembi ha ii keenin, walaalay ama walaalo. Ilaahay ma taqaanaa? War dambe ha ii soo qaadin, hana ii keenin." Damiir noocaas isku yeel. Waxaa mudanta inaad damiir iskugu yeesho, inaad dembiga iska celiso, inaad qofka dembiga ku keenay aad tiraa: "Stop, iga jooji waxaad wado. Saa war iigu keenaysay, war iigu keenaysay, waa daalay, ma raba aniga." Haddana kaaga dar maalinta wuxuu kuleeyahy: "Abaay, hebel wuxuu kaa hebelahay kaa sheegtay, laakiin ha u qabsanino, aniga kuusoo sheegay." Dulmilow isnacay waaye. Ha ka dhegaysan. Waxaa tiraa asagana: "Stop, warkaaga uma baahnidhe." Walaaleygaan jeclahay, lasoo taliya gabadhaas oo waxaad dhahdaan, yacni dhulka iska qaad. Dhulka waxaad isaga qaadana dadka la dagaasho ma ahan, inaad dadka ku duufto ma ahan, inaad dadka caydo ma ahan. Waa inaad dembiga laguu keenay aad tiraa: "Mar raba ha ii keenin." Marka wuxuu iga sheegaya, muxuu qofkii aniga muxuu iga sheegaya? Aniga ma anigoo sinisaaya qofkii arkay muxuu iga sheegayaa? Waraa lagaasoo sheegay, waxaa laguu keenaa maxay tahay? Miskiinnimada iyo jilaaca iyo afgaabnimada Ilaahay subxaana watacaala ayaa ugu manaystay, ya ayaa ugu manaystay. Dembi iyo dhibaatana ma raba dheh. Adoon qof u tegin, fiiriyaa, qof adoon u tegin, oon qof soo xaman, oon dhibaato geysan, ayaa nafsadaaya dulminaysa, dhib u geysanaysaa, oo aha leedaha maanta dhan shaydaanka wuxuu kuu sheegaa: "Ma iska celisi dadka? Doqon maxaa u tahay? Sidan maa yeeshid? Wax ma iska dhahdid?" Oo maskiinaataa ku dhibaysaa. Ma loo baahna waxaas, ma loo baahna. Anigana ujeedo waxaanahay dadka lagu tilmaamay afgaabida. Weligayna saasaan ahaa. Markaan yaraa oon dhoocisha ahaa, oon guryaha hooyada iyo aan joogay, waxaa la dhihi jiray mar walba waxaas waxaas saas markii waxaasa la sameeyey, yaa sameeyey? Faadamaa samey dila. Dadka qaar ma rumaysan jirin, yacni waxaas inaan sameyneyna la ogyahaaba, waxaas inaan sameyneyn aaba la ogyahay, ama waxaas inaan dhehaynina inta badan la ogyahay. Yacni qof iska afgaabanaan ahaa, dadka sheekada badan ma aanan ahayn, dadka socodka badan ma aanan ahayn. Waxaan jeclaa jiray jaanis haddaan inaan iska seexdo, haddaan jaanis helo oo howl markaas aan hawsha aan dhameeyo ama waxaan qabanay aan dhameeyo, inaan iska seexdo intaan gabdhaha raaci lahaa ama xaafadaha aadin iska seexdaan jeclaan jira. Saa la dhihi jiray: "Dooro qoyda maa tahay? Maxaa u seexanaysaa? Qof weyn maa taho, waayeel ah, maxaad ayay markaad seexanay ayay la joogto la seexanays, maa gabdhaha raacid, maa dadka la sheekeysatid?" Markaas dhallinyarnimadii taasay ahayd. Waa soo weynaaday, naag weyn oo reer laho meel joogtaa noqda, soo maahan? Dadka raac, aroosyada aad, naagaa la sheekaysa, adduunka Ilaah waa ugu necbahay. Yaa hal mar mase laba mar hadda ka hor laysku dayay war in la ii keeno, war la ii keeno oo wax la iiga sheego, oo mar kamida guriga ani aan ku nool dhexdiisa in wax la iiga sheego oo lay dhaho: "Sidan iyo sidan maa iska dhahdid ninka?" oo "Sidan sidan maa yeeshid?" Markaas yaa mar horey ahayd oona xataa aqligayga maanta uusan dhammeyn xilligaas, xilli oo aan qof dulmi iyo wada iska celsho maaragta aysan dhammeyn, ama aayad, yacni qof oo ifaray aayad ifarayso, waxaan waa dulmiya gurigaaga maanan lahayn. Balse aqligayga saliimka wuxuu i tusay inaan qofkii warka ii keenay la yaabo. Markaas waan la yaabayba. Inta la yaabaa waxaan ku yidhi: "Oo waxaas dhan maxaa iga quseeya aniga? Waxaa shaqadayda maahan." Yacni qofkii baan la yaaba. Markaas dadka qaar markay maqlaan waa doqonimadeedii, waa jileeceedii, waa waxaasa laleeyahy, laakiin Qofka dadka iska celiya oo dembigooda gadaal iskaga celiya oo dadka qofka ugu wanaagsan waayo. Ama ha lagu dhaho doqonaat ama ha lagu dhaho daalimaata, laakiin markaad qof dulmi kuu wada aad tiraa waxaas aniga shaqadeyda maahan, mardan kuma keenayo war. Dadkuna mar walba qofka dembiga faraha badan ka gaabsada oo inuu gaabgaabsado isku dayay doqon ku tilmaamaan, qofkaasay jilaac ku tilmaamaan, qofkaasay dhahaan qofkaas heblaaya ka fiican oo ka dhiig badan, muxuu og yahay. Baxaalii qofka Ilaah u sameeyey waa jiraa, laakiin afgaabnimada iyo in adinka afkaaga laga ammaan galaa, wallaahi wax fara badan fara badanay ka ajir badan kana wanaagsan tahay. Marka dulmi in laguu sheegay, in laguu keenay, in lagu kacsho, in shaydaan ku buunbuuniyo, meel isaga xir ayaan ku leeyahay. Fiidowga haddaan badi raalli noqda walaaleygaan jeclahay. Gabadhaasa yacni fiidowga taabtay dhahaysa waa la dhibana, waraan la dhibanahay, la ii sheegaayo, waan gubanayaa, nafsadeeda ay gubaysa. Ma loo baahna inay nafsadaada gubto, ay kugu gubto, shaydaan inay kugu noqoto. Shaydaanka ayaga iyo nafta labadaba iska naar. Waxaa tira acuudu billahi min shaytaan rajiim, laba raaca duko, adkaarta istighfaarta akhriso, waxaa tirahdaa ilaahu geesiga mari. Wallaahi haddaa laba mar tiraa stop stop, wardam kuuma keenayso qoftaasi, maarta way kaa tegaysaa. Marka waxaad leeyahay meel joogtaan, like-ta iyo share iyo commentiga waa xaggiin iyo fikradaha quruxda badan. Gabdho badana ay dhahay mar walba lambarka meeshaan soo saaraa nooma soo gelaayo. +2547 markaa dhahdo lambarka caadiga geli, waa kuusoo, waa idin soo qoraa. Qofka usoo geli waayo oo maaragtay intuu soo maaragtay uu WhatsAppka usoo geli waayo, isaga lambarkiisa ani commentiga ha igu reeb, anaa soo qabana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.